Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiriirka UEFA oo sheegay in soo dhoweyn ballaaran uu sameyn doono garsoore Cumar Cartan. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray safarkiisii ugu horeeyay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujisay safaaradda ay maamulka Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta boqoshadiisii ugu horeysay ku gaaray magaalada Muqdisho, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kala hadli doona arrimo xasaasi ah. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta safarkiisa ugu horreeyey wuxuu uga soo amabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta si diiran waxa loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxauna ugu mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa wuxuu kulmo kala duwan uu ka bilaabi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo markiisii ugu horreeyey oo madaxweynaha waxa uu imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo markii horena ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujisay safaaradda ay maamulka Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si toosa ugu dhawaaqday inay ka walaacsan tahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, taasoo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xadgudub cad ay tahay tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso Israa'iil, islamarkaana ay ku doonayso inay ku kala goyso dhulka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay inay aada ugu walaacsan tahay tallaabooyinka uu markaasi uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi ay tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil ay yihiin kuwo muujinayo inay ku xadgudbayso madax banaanida qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay qeyb ay ka tahay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in waxyaabaha ay qaadayso Israa'iil aysan ahayn kuwo marnaba aanan loo dulqaadan doonin. Cambaareynta kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu dhowaan uu gaaray maamulka Israa'iil, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Israa'iil Isaaq Herzog iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu xarigga uu ka jaray safaarad ay Somaliland ay ku sheegtay inay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus oo ay Yahuuddu ay haysato. Dhaleeceyn xoogan ayayna sidoo kaleeto Somaliland arrintan ay kala kulantay qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro.
Xiriirka UEFA oo sheegay in soo dhoweyn ballaaran uu sameyn doono garsoore Cumar Carte.
Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa sheegay in xushmad ballaaran iyo soo dhaweyn uu sameyn doono garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte oo dhowaan laga soo celiyay dalka Mareykanka. Madaxweynaha UEFA ayaa sheegay in ixtiraam iyo xushmad ballaaran ay u hayso Cartan oo ah garsooraha oo soo dadaalay isla markaana hogaamintiisa ay tahay mid ah. Kubadda cagta ayaa sheegay in mid ay tahay isdhexgal iyo sidoo kaleeta kala faa'iideysi, isla markaana bulshada ay ku kulanto. Garsoore Cumar Carte ayaa la qorsheynayaa in uu dalka Australia uu ka qabto kulan u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Ciyaartan ayaa bisha 12-ka Agoosto ee la filayaa in halkaasi ka dhacdo, isla markaana taageerayaasha halkaasi soo buuxsamaan.
Garsooraha Cumar Cartan ayaa maalmahan soo socda la filayaa in taageerayaasha ay si muuqan u soo dhaweeyaan, islamarkaana halkaasi dadka khubar joogta oo jooga Yurub ay si ballaaran u soo dhaweeyaan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday wadahadalla iyo sidoo kaleenta u socday Mareykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan, iyadoo sheegeen halkaasi in heshiis ballaaran ay ku gaareen. Hase yeeshee xiriirkan ayaa mid taariikhi ah, islamarkaana ay dowlado badan oo kamid ah Bariga Dhexe iyo sidoo kaleenta ay aada u soo dhaweeyeen, islamarkaana sheegeen in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah. Heshiiskan ayaa ugu horeeya taariikhdiisa koowaad oo lagu xusi doono in bayaan Mareykanka iyo Israel ay hal mar isla wada soo saareen, islamarkaana waxay sheegeen in heshiiskaasi xabad joojinta la sameeyay gebi ahaanba. Hase yeeshee Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay xayiraad dhaqaale u saaray Mareykanka, islamarkaana waxa uu u fasaxay lacag dhan 12 milyan. Waana intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo amaana Allah. Meeqa daqiiqa?
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.